Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah, mudanayaal iyo marweyin, meel walbo aad nagala socotaan. Gorsheegtu waxa ay ku beegan tahay haddii aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marno warka fiidnimo oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Naba TV, stuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan, haddii ee baraalle ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aan idinku hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah arday dhan 40 arday oo ku tartamayay 15-ka ilaa iyo 20-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah ee margiska Alfurqaan ayaa maanta xalfad loogu qabtay magaalada Jigjiga. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Shabeelleyne waxa uu ka warbixiyey rugaha caafimaad ee laga hirgeliyey degmadaasi. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay baahida ay u qabaan rugo caafimaad oo kale in looga hirgeliyo magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Wasaaradda Nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa dhirbeeris ka samaysay magaalada Dirdhabe. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay siyaasadda istaraatiijiyadda quudinta ardayda. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay soo saareen natiijada imtixaanka dugsiyada dhexe. Madaxweynihii hore ee South African ah waxa uu isku dhiibay booliska maalintii Arbacadii si ay ugu bilaabato 15-ka bilood ee xabsiga ah. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon leh tabinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa, balse intaynaanu gudagelin, kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.